Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Faarax Aadan, maantay magaaladan Halabookhad oo dowladdu noogu timi wax diiwaangelinaysa, waa isdawaan gashay. Magaalada waa Halabookhad. Dowladda dilkuni waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye waan isdiiwaangeli, diyaarna waa u nahay. Halabookhad baana joognaa. Waxa weeye saa daraaddeed diyaar baan u nahay doorashada iyo codaynta, diyaar baan u nahay, waana isdiiwaan gelinay. Saasaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland. Waxay ka beddelaysaa ummaddan reer Puntland baa kalsooni iyo israbati ay israbto oo dooratay ruuxay rabtay oo ku kalsoon tahay, iyo tii hore oo dad yar dooran jiray. Tanna waxaa doortay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo reer Puntland. Taasna shaksi gooni dooran jiray, tanna ummad ballaaran baa dooratay. Waa kala weyn tahay marka, waana kala guda weyn tahay, saa anugu qabo. Saas intaas ku kala duwan tahay.
Intaad soo joogtay waayo marna ma isdiiwaangelisay noocaan oo kale ah Puntland hadda ka socota?
Maya, anigoo dowladdii waxaan ku jiray dowladdii Cabdirashiid. Markaa dowladda Cabdirashiid baan ahaa. Tii dhalatay oo Siyaad Barre waa ka mid baan ahaa. Tii kale oo haddii la kuuran yahay burburkii oo isa waa ka mid ahaa. Laakiin diiwaangelin saatan oo kale ah oo cod qof iyo codah anigu ma arag. Anigu intaasoo dowladaha soo maray ma arag oo saatan haddii la kuuran yahay dadku codayntu ay xor tahay, madax bannaan, ma arag. Fariinta aan faraya waxa weeye si wanaagsan bay u socotaa codayntaa, si fiican bay u socotaa. Siday u socoto oo xalaalah oo midnimo ah in lagu sii wado, oo waxa weeye leexleexad iyo magaciisii aan midna loo yeelin. Laakiin sida ku socoto hadda oo daacad Ilaahay ah waxa weeye inay ku socoto baan anigu jeclahay, igulana habboonta, oo qof kastaba u codeeyo qofku u codaynayo cindigiisu siiyo oo xor u yahay.